بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii Alqisas walcibar oo aan si gaar ah aan kaga hadlaynay barnaamijkii ku aadanaa qisas alamaana. Waa xalaqadeenii 10aad. Cinwaanka xalaqadeena wuxuu noqonayaa abaalmarinta ay leedahay amaanada, jazaau lamaana. Waxaa jirta inan yar oo Amal la oran jiray. Amal waxa ay ahayd gabar aada u yar, isla markaana aabbaheed uu dhintay ee yatiin ah, hooyadeedna ay tahay hooyo aada u xanuunsan oo bukaan ah oo sariirta iska jiifta. Runtii ma aynan haysanin wax hanti ah. Waxaa taa u dheeraa hooyadeed weliba aada ay u xanuunsaneed, cid dar yeeshana ma aynan jirin. Amal waxa ay iibin jirtay xalwadda ayay iibin jirtay. Xalwadaa markay soo iibiso, waxaa yarka ay ka soo hesho ay iyada hooyadeedba ay nolol ka dhigan jireen. Marka maalin yaa waxaa dhacday Amal hooyadeed intay usoo laabatay, markay aragtay sida aada u xanuunsan tahay iyo xumadda ka muuqataa, markay aragtay iyo aada u murugootay. Markaasay tiri, "Hooyo, aad ayaan uga xumahay, aniga lacag ma heli karo, waxba ma haysto aan kugu daweeyo." Markaasay tiri, "Gabadheydii, sidaa ha dhihin, maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuu ina ogyahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuuna arsaaqi doonaa, isaga ayaa Ilaahay waxna siin doona, gabadheydii." Marka waxaa dhacday gabadhii ama laheyd way iska soo baxday, goobtii yareed oo xalwadda ay ku iibin jirtay ay timid. Iyadoo halkeedii joogta yaa halkii waxaa soo istaagay gaari, inan yaraa ka soo degtay. Markaas tir, "Xalwada iga iibi." Xalwadii ayay ka iibisay. Xalwadii markii ay ka iibisay oo ay inantii yareed gaariga ee saarneed uu dhaqaaqay, yaa waxaa ka dhacday boorso ay lacag fara badan ay ku jirto yaa inantii kale ka dhacday. Amal waxay isku dayday inay gabadhii intay qaadda boorsadii ay u yeerto, laakiin way maqli weyda. Markaas waxay is tiri, "Lacagtan bal ma hooyadaa ku daweysid oo xanuunkan haye iyo adinka aa nolol ka dhigataa?" Marka lacagta ayay soo qaaday, hooyadeeda arrintii u keentay. Marka hooyada waxay tiri, "Arrintan ayada ah sidaasaa lakum, lacagtan ayaan sidaa kusoo helay." Markaas waxay ku tiri, "Hooyo, lacagtan ayada ah u celi ruuxii aad ka soo qaaday, maxaa yeelay waa wax dad uu iska leeyahay, gabadheydii." Bal u fiirso, waa dad masaakiin ah ee dhibaataysan, xanuun iyo mashaakilna uu haysto, ayna maanta u baahan yihiin lacagtan, dhibaato fara badan ay u qabaano, haddana waxay iska ilaalinayaan in wax dad uu leeyahay ay qaataan iyo iska ilaalin ammaanada ayay ilaalinayaan. Markaas waxay ku tiri, "Gabadheydii, u celi, maxaa yeele nabigeen wuxuu yihi calayh isalaatu wasalaam, man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayran minhu." Qofkii shay Ilaahay dartii yani uga tagaa, Ilaahay wuxuu ugu bedelaa wax khayr badan oo Ilaahay ugu bedelaa. Marka sidaa darteed, gabadhaydii, ordo isaga iibi, Ilaahay subxaanah yaa wax ka wanaag badan Ilaahay inuugu bedelayaaye, ordo u celi. Gabadhii arrintii aad ay ugu qanacday. Markaas waxay tiri, "Waaye hooy, insha Allah waan u celinayaa." Maalintii dambe waxay timid goobtii ay ku ganacsanaysay ee xalwadda ku iibin jirtay. Iyadoo halkeedii joogta yaa waxaa dhacday yaa gabadhii, isla gabadhii ayaa timid. Markaas tiri, "Xalwada iga iibi." Markaas, "Xalwadii waan kaa iibinayaa, lacagtan boorsadan ah ayaad shalay halkan kaga dhaqaaqday, walaal." Markaas tiri, "Qaado." Markaas tiri, "Maasha Allah, gabadhan waa gabar wanaagsan." Marka sheekaa dhex marta, way weydiisay, "Maxaa adiga xaggee degan tahay?" "Halkaasaan deganahay, gabar sidaasaan ahay, aabbahay wuu dhintay, hooyaday xanuunsanaa joogta." Sheekadii ayay ugu sheekaysay. Marka gabadhii way baxday.
Aabbaheeda intay u tiri, "Aabba, waxaa jirta inantan iyadaa waa gabar wanaagsan, waa gabar aamin ah, boorsadeedii lacagta way ii soo celisay, weliba gabadhan dhibaata haysta aabba, aabbaheedna wuu dhintay, hooyadeedna way xanuunsan tahay. Marka aabba, waxay u baahan tahay daryeel gabadhan ayada ah." Markaasuu aabbihii wuxuu ku yiri, "Gabadhaydii, orada aniga ii gee gabadha." Markaasay soo waday u keentay. Markaasuu gabadheedii, markaasuu asagana uu weydiiyey, uu wareystay. Markaasuu yiri, "Maanta laga bilaabo waxaad la mid tahay sida inantayda oo kale. Wax walba waad u baahan tahayna anigaa kuu qabanaya, hooyada anigaa kuu daweynay, waxbarasho ku geenay, wax walba anaa kuu qabanay." Markaas aad iyo aad ay u farxday. Markaas inantii yareed waxay soo xasuusatay hadalkii hooyadeed iyo xadiiskii nebiga ee u sheegtay oo ahaa, "Man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayran minhu." Qofkii shay Ilaahay dartii kaga taga, Ilaahay wax bedelkii ayuu Ilaahay siinaya. Markaasay tiri, "Rasuulka Ilaahay wuu run sheegay, hooyadeedna run ayay ii sheegtay, maxaa yeelay dhibaatadii iyo mashaakil aan ku jirna Ilaahay wuu naga saaray, Ilaahayna addoonkana uu inoo soo diray." Marka bala fiirsa qisadan ayadaa, waxaan ka qaadanaynaa qofka markuu aamin uu noqdo ee Ilaahay subxaana wa tacaala sida loogu talagalay Ilaahay uu kaga baqo, in Ilaahay uu siinayo wax bedel oo khayr badan Ilahay inuu siinayo. Laakiin haddii aad wax yarkaa, xoolihii yarka aad qaadatid oo wixii jidka laga helay, oo dadka qaar sida ay dhahaan Soomaalidu, wax jid laga helay jiid jiid ma lahan, macnaha wax shay markaa jidka hesh cid kugu jiijiidanayso anigaa anaa lama jirto, waad iska qaadanaysaa. Sidaasaa dadka qaar dhallaankeen yar sidaasaa lagu abaabiyay, waa foolxumo. Waxaa rabaa marka wax shayga jidka uu ka soo qaato ama mobile uu soo helo ama lacag uu soo helo in la yihahdo, "Kaalay, waa wax dad, lama qaato, dadkooda u celi." Sidaas hore in lagu tarbiyeeyo. Laakiin dil jidaad ka soo heshay, wax jid laga helay cid isku jiijiidaysa malahan, iska hayso, waa foolxumo. Waxay marka qofka uu noqonaya saa hadduu ku barbaaro beritana dadku intuu yani jidka u istaago dadka dhacayaa, wax walbana saas wuxuu noqonayaa qof wax walba caadi ay leeyihiin ayuu noqonayaa. Marka waxaa habboon dadka dhallaanka yararkaana in ammaanada iyo lagu tarbiyeeyo, oo hal qalin hadduu soo qaato qof walaalkiis uu ka soo qaato, la yidhahdo, "Qalinkan xaggee ka keentay?" Qofkaasaa iskale, u celi. Wax dadka xoolahooda lama qaato in lagu tarbiyeeyo waa muhim, oo waalidkii uu noqdo waalid dadka wax u sheega oo diinta Ilaahay baro waa muhiim, oo yacni qisooyinkan ka hadlaya ammaanada iyo weli axaadiistan ka hadlayso inuu qofkii u sheego dhallaanka yarkaa lagu tarbiyeeyo, si ay markay ay weynaadaan ay u noqdaan dad aaminiina oo markay ganacsanayaan iyo markay meel ay joogaan mar walbaba Ilaahay ka baqa oo ammaanada ilaaliyo. Aad ay muhiim u tahay. Marka walaaladii muslimiinta aho, waa inaan marka ka baranaa qisadan ayada ah qofka aaminka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jecel yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala dhibka uu Ilaahay uu ka saarayo. Taa ayada ayaan ka garanaynaa. Waxaan kale ogaanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay arsaaqada isaga uu bixiyo. Qofka muslimkaana Ilaahay uuna marba uuna dayacaynin, Ilaahayna uu marb, laakiin waxaan ahayn imtixaan oo keliya. Marka intaad xoolo dad qaadan lahayd ama guryo dad aad dhici lahayd oo aad xasilooni iyo deganaan iyo nolol iyo raaxa aad ka raadinaysa, dhib unbaad ka helaysaa. Marka waxaa habboon inaad iska ilaalino waxyaabaha foolxumada ah, khiyaanada in layska ilaaliyo, oo ubadka yarna la baro inay noqdaan dadka wixii lagu aamino. Haddii waxaa loo sheegan hadalka qarin karaan, markii wax loo dhiibana waxa ay xafidi karaan. Arrintaa in lagu barbaariyo, aan ogaano in maanta ay tahay maalin adduunyo aynu joogno, beritan ay tahay maalin aakhiro, oo dadkao dhan ay halka ay aadi doonaan. Halkaana marka qofku waxa uu ku badbaadayo waa camalkiisii wanaagsanaa, waa inuu qof aamin uu ahaa, dadka ay jecel yihiin leeyahay qofkaas isaga wax walba loo dhiibto lagu aamini karo. Laakiin haddii dadka dhan faraha kugu soo taagaan oo leeyahay kaa iska ilaaliya, ugu waxaad ogaataa qof khayr oo khayr lama tihid, oo bulshadiina sumcad iyo karaamo daraad ka helaysaa, aakharana ciqaab iyo cadaabkii Ilaahay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah nafteyda tiinab u daarmayaa in qisooyinkan ayaga aan wax badan ka faa'iidaysano, oo aan noqdo dad oo runtii aamin ah, ruux walbana ruux aamin uu noqdo, oo waxyaabaha khaladaad hadday jireen dib inuu u saxo, hadda kadib uu noqdo qof aamin ah. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.